Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa barnaamij aanu ugu magac darnay, barnaamijkaasoo ah aragtida Islaamka uu ka qabo madaxweyne hogaamin doona dad muslimiina. Muuqaalka uu leeyahay ayaanu idiin soo bandhigi doonaa haddii Rabbiga awoodda badani uu naga ogolaado. Waxaynu ognahay maalmahan oo dhan idaacadaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba aynu ka maqlaynay inay jireen musharaxiin fara badan oo Soomaaliyeed oo raba mid walba in uu hoggaanka u qabta dadka Soomaaliyeed, taas oo la rajaynayo haddii aynu gaarno 20-ka Agost in uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, iyadoo la filayo in dowladda ku-meel gaarkaana ay halkaas ay ku dhammaan doonto. Haddaba si aan u ogaano muuqaalka uu leeyahay iyo astaamaha uu lahaan karo madaxweyne hogaaminaya dad muslimiina, aragtida ay ka qabto shareecada Islaamka, ayaa maanta waxaan wax ka weydiin doonaa si uu noogu faahfaahiyo Sheekh Yuusuf Axmed oo ah sheekha waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, islamarkaasna ah sheekha gacanta ku haya markaska weyn ee magaciisa loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca Sweden. Markaskaas oo ah mid aad iyo aada u weyn, ummad badan oo muslimiin oo kala duwanina ay ku xidhan tahay. Markaskaas oo aan filayo in uu yahay maraakistii dadka Soomaaliyeed Ilaahay gacanta u soo geliyey juhdi badan kadib markii ay ku bixiyeen. Sheekh Yuusuf, marka hore waxaan rabaa in aan ku weydiiyo bal si guud dulmar ah inaad noogu samaysid muuqaalka ama astaanta uu yeelan karo ama shareecada halka ay dhigtay qofka raba inuu hogaamiyo ummad muslimiina oo uu u noqdo hogaamiye ama aan idhaahdo madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacdu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka Ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Hadallada aynu odhanaynona Ilaahay jala wacalaa wejigiisa kuwa loola jeedo Ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed, shiina saad weydiisay, xaqiiqatan marka la yidhaahdo madaxweynaha islaamka ah iyo wuxuu uga soocan yahay madaxweynayaasha kale ama sida uu shareecadu ugu tala gashay inuu noqdo islaamku madaxweynihiisa uu noqdo dowlad islaama hogaaminaya. Wilaayada ama hogaanka waxaa loo qaybiyaa maarata hogaan weyn iyo hogaan yar baa la yidhahdaa, ama wilaayat lkubra wasuqra baa loo qaybiyaa shareecada islaamka. Wilaayada marka kubrada weyni waxa weeyaan ciddii ummad dhammaantood hogaaminaysa ama madaxweyne oo kale noqonaya ayaa maarata wilaayadii weyneed weeyaan ama waa hogaankii weynaay. Sidaa daraaddeeda ayaan waxaan doonayaa inaan tilmaamo saddex nuqoodin ama qayboy inaan tilmaamo hadalka gobodhigiisa hore inaan tilmaamaan doonayaa. Qaybta koowaad, islaamku wuxuu u arkaa madaxnimada ama madaxweynimada la qaadaahay inay tahay yacni takliif walaysa tashriif. Macnaheedu waxa weeyaan waa mas-uuliye aad u adag ee qofku laftigiisa qaadaya ku adag weeyaan, laakiin macnaheedu ma ahan in qofka madaxnimo iyo sharaf iyo magaranaysa mansib asaga in la siinayo ma ahan macnaheedu. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad aad iyo aad u baaxad weyn weeyaan. Way ka dhalanayaan waxyaalo fara badan ay ka dhalanayaan, laakiin macnaheedu ma ahan qofkaani in asaga maslaxadiisa iyo sharaftiisa iyo loo socdo ma ahan. Horta nuqdaas waa nooc muhiim ah. Sidaa daraaddeeda ayaa islaamku wuxuu ka ilaaliyey inay dhacdo in lagu tartamo ee qofku asagu uu doonto madaxweynenimada. Arrintaas waa arrin maaratay shareecada islaamku aad iyo uga taxadartay booska ay leedahay iyo waxyaalaha ka dhalanaya daraaddeeda. In la weydiistaahi waa khatar weeyaan masaladaasi. Labaad, waxaa mushkilo kale oo shareecadu aad iyo aad uga taxadaraysaa inuu qofku xoolaba kusii bixiyo u gaaro maaratay mansibkaas ama hogaankaas u gaara. Iska dhaaf, waxaa la diiday su-aal keli ah in la weydiisto, laakiin markay tahay inaad fan ku qarash gareeyo, xoolo aan ku qarash gareeyo, iyaduna waxa weeyaan waxay maarata shareecada islaamka waddadii saxda ahay baa lama qaadin. Markaas sababaha loo leeyahana waa arrimo aan tilmaami doono oo loo diidayo in lagu maarata qofku inuu hanqaltaago asagu inuu doono maarata ay arrintu ay timaado. Qofkii doonana shareecada islaamka inaan la siin baa maarata shareecada islaamka ay leedahay. Xadiis waxaa Imaam Muslim ayaa wuxuu soo wariyey saxiixiisa, wuxuu kusoo wariyey xadiis Abi Muusa Alashcari uu maaratay nabigeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu uu yiri laba arrimood buu nabigu tilmaamay. Cidi waa cid si afcad maarata ku weydiisatay oo tiri anigaa doonaya inaan booskan qabto. Qofina waxa weeyaan Waa qof laga arkay inuu ku doonayo calaa ayi xaal, wadooyin kaleu mari karaya, waxyaala fara badan buu samayn karaya, inuu xariis yahay. Labadaasba nabigu cidna u dhiibi mayna wir arrintaa laga helay. Sababta loo diidana waxay tahay qofku shaygan markuu mas-uuliyadda adag ku dadaalayo, waxaa uga dambaysa geemiyaal kale uga dambeeya, ujeedooyin kale uga dambeeya, ma garanaysaa, inuu xoolo ka raadiyo, inuu muslimiinta inuu xoolahooda dhaco, inuu ma garanaysaa waxyaalo kale ku fushado ayaa maarata looga cabsanaya qofku marka arrinta uu xariis ku yahay. Laakiin qofku waxay ahayd asalka inuu tanoo kale ka cararo mas-uuliyaddan weyn marka asaga lala doonto. Horta arrintaas inaan maarata aad u fahmna waa muhiim weeyaan. Su-aashu qofku hadduu mas-uuliyadda weydiisto, nabigeena alayhi salatu slam wuxuu sheegay ina Ilaahay subxaana wa tacala kuba ciqaabayoba, ma garanaysaa, hadduu weydiisto asagu hadhowto. Riwaayadan soo kaxeeyo Cabdiraxmaan ibnu Samura, imaam riwaayad Bukhaari uu soo wariyay Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan, laa tas'al alimaara fainaka in utiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, wain utiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Samurow, ha weydiisaninin maarata madaxnimo ha weydiisan buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay haddii madaxnimo aad gaartid adigoo adigu ku dadaalayo weydiisanaya, Ilaahay adigoo ku wakiilanaya inaad ka soo baxdid mas-uuliyaddeedii buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Yacni waa lagu imtixaamaya haddii adigu aad ku dadaashid oo maarata aad ka daba orodid. Laakiin haddii lagu siiyo mas-uuliyadda, lagu sharaxo ama maaratay madaxa lagu geliyo adoon raalli ka ahayn ama aan maarata doonayn, Ilahay baa kugu kaalmaynaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofku madaxnimo aan doonaynin, ma garanayn, waxay kutusinaysaa inuu niyadiisu wanaagsan tahay sideedaba ayay ma garanaysaa. Sidaa darteeda ayaa dadka qaarkood markay madaxnimada gaaraan ama ay madaxweyne noqdaan, waxay ku fekeraan waxa weeyaan say xoolo uga samayn lahaayeen, siday magara hanti uga samayn lahaayeen. Madaxweynaha wuxuu dhistay guri buu ka dhistay, ma garanaysaa, kan xaggan buu wax ka samaystay. Waa mushkilada ugu weyn oo dadku, ma garanaysaa, islaamkaahi ama hogaanka islaamkaahi inay ku baraarugaan ay muhiim tahay. Xoolaha ay qaadanayaani waxa weeyaan waa xoolo xaaraan ah sideeda, ma garanaysaa. Shareecada islaamku xoolaha bulshada weyn ay leedahay oo la qaato la dhaco magac gaaray leedahay. Xoola qof aad ka dhacday caadi ah ka qaadatay ama ka xaday, tuugaa lagu magacaabaa, sariqa lagu magacaabaa. Laakiin xoolaha bulshada laga dhaco oo laga qaatahay, shareecada islaamku waxay ku magacawday waxa la yidhaha quluul ayay ku magacawday. Maxaa yeelay quluulku waa ka dembi weyn yahay tuugadnimada caadiga ah. Ilah wuxuu yidhi: waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii waxa weeyaan xoola bulshadeed qaata, xaq isagoon kulahayn u qaata, maalinta qiyaamada ayuu keenayaabuu Ilaah yiri, uu la imaanaya wuxuu uu khiyaanay ayuu keenayaa. Sidaa darteeda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadda saxiixa ah, nin saxaabiya ayuu diray nabigu calayhi salatu wasalam. Waxaan u diray inuu sekada soo aruuriyo ayuu u diray. Markuu saxaabigii sekadii soo aruuriyey dib u soo laabtay ayaa wuxuu keenay xoolihii sekadaabuu keeno. Nabigu yiri: waa kuwan xoolahaad ii dirtay, laakiin xoogaa kaloo watayo isagu intii la diray oo soo luflufto dadku ay siiyeen. Markaasuu yiri: laakiin tan anigaa lay siiyey buu maarta. Nabigu calayhi salatu wasalam mimbarkuu inta fuulay ayuu maarta saxaabada wacdiyey, waana aad u adag buu maarta yidhi maarta. Markaasuu yidhi nabigu: waxaan arkayaa nin odhanaya hada lakum wa hada liya. Inta shaqo loo dhiibo ayuu leeyay: kana anaa laysoo siiyey, kana adinkaa iska leh. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tihi alhadiya buu maarta. Guriga hooyadiisii aabihiis muxuu u fadhiisan waayey? Maal xool ha u yimaadeen. Yani wixii lagu siiyo madax dadkan madaxda uu yahay daraaddeeda, asagu ma laha, mujtamaca iyo bulshada iska leh. Marka sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi: yaanan arkin buu yidhi berri qiyaame hebelow adiga oo neef geela sida oo maagana uu ololayo, ama ri adoo sida oo maarata ay qayliyeyso, ama maarata neef lo'aada sidoo maaragtay ay boox leedahay yaan arkin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo markaas ay tirahdo Maxamed oo ay tirahdo maarata aniguna marka aan ku diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, waman yaqlul ya'ti bima qalla, qur-aanku uu sheegayaa qofkii wax khiyaana khiyaanada isagoo sida u imaanaya, xoolihii uu qaaday ayaa maanta qiyaamada ayuu qofku uu qaadaya. Waxaa jira Imaam Bukhaari riwaayad xadiis uu wariyey, saxaabi la oran jiray Karkar ayaa rasuulka raaco, dagaal buu u raacay, jihaadka u raacay calayhi salaatu wasalaam. Hadhowbayto markii xoogaa la qaniimaysta buu malaha go' buu xoolihii ka xaday. Marka quluul baa la yidhahda, xoolo bulshadeed weeyaan. Intaa la qaybin ka hor go' yar buu uu qaato meel ku qarsaday. Kabacdi jihaadkii baa la galay, ninkii waa shahiiday dagaalka, ma garanaysaa. Saxaabadu markii uu shahiiday Karkar ayay ku yidhahdeen: alla nin fiican weeyaan oo maarata Ilahi u naxariisto, waa shahiiday, ma garanaysaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashamlata alatii qad ghallaha qabla an tuqsam oo qabla an ta'khudha alqisma la tashtacilu calayhi naaran buu rasuulku yidhi. Iska dhaaf inuu shahiid yahay, go'i uu ka qaatay qaniimada iyadoon la qaybin ka hor.
Ayaa dabaha ku huraysa uu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, ayuu ku gubanaya. Marka xoolaha bulshada guud ahaaneed laga qaato oo waddo aan xalaal ahayn loo qaataahay, waxa weeyaan way ka duwan tahay tuugnimada. Tuugnimada hal qof baa kuu sheeganaya, laakiin maalinta qiyaamada waxaa kugu soo daba faylaya bulshada aad madaxda u tahay dhammaanteeda maalinta qiyamada ku qabsanaysa, leanna xoolaha xaq bay ku leeyihiin. Marka arrintaasi way ka khatarsan tahay, waana nooca u diidayo nabigu alayhi salatu salaam qofka ay ka muuqanayso. Shuyuukhda ka mid, Sheekh Mustafa, ayaa wuxuu ii sheegay, waxaan arkay buu uri nin oo dhakhtar ah, oo dhakhtar iska ladan, oo dhakhaatiir oo dhakhtar ah, ma dhakhtar wax weyn ka soo galaan, ayaa waxaan arkay buu uri masagoo madaxweyne isu sharaxaya. Markaas waxaan ku iri buu yiri, oo nin dhakhtaraaba tahay, xoolaad ba haysataahe, maxaa keenaya inaad maaragtay madaxweynenimo iyo isu sharaxdo? Markaas wuxuu yidhi, meel $10,000 oo kaasha laga helo siyaasaddaa ka jirta buu yidhi maarta. Yani 10,000 oo kaasha hal mar gacanta kuu soo gelayso waxaa ka jirta buu yidhi siyaasad. Macnaheedu waa maxay? Qofkani yani ka xalaal miran maayo xoolaha muslimiinta. 10-kan kun ha soo gasho, laakiin 10-ka kun xalaal xaaraam weeyaan. Maalinta qiyaamadana waxa weeyaan adduunyada waa beriyar, laakiin maalinta qiyaamada ayay maaragtay aytiinkiisii dambe ayay qaribaysaa arrintaasi. Waana nooca uu nabigu calayhi salatu wasalaam ka digaya. Dadka qaarkood marka waxa loo dhiibaa waxaa leeyahay ma la geeyey hebel meel qoyan baa la yidhahdaa. Meel qoyan, meel qoyan waa meel dadka dhaco weeyaan. Dadka meel uu ka dhaco. Marka meesha qoyani waxa qoyaanka u yaalan bulshada ayaa iska leh. Mid agoona ha ku jira, mid faqiira ayaa ku jira, mid miskiin ha ku jira, mid waalan baa ku jira, mid cuuriyaan ha ku jira. Intaas xuquuqdoodii maalinta qiyaama kugu soo daba faylayaan, oo nin walba waxa weeyaan xaqiisii ayuu kaa doonaya xoolahaas, ma garanaysaa, muslimiinta aa dhacdee aa dhaca qofka uu dhacay. Marka arrintaasi masaladaasi masalo qofka uu ku baraarugo weeyaan. Cumar ibnu Khataab oo cadaalad sameeyey oo xoolaha si fiican u qaybiyey oo muslimiinta isagu ka baahan jiray, ma garanaysaa, xoolaha muslimiinta, ayaa maalintii Madaa'in la furtay ayaa Cumar ibn Khataab oo Madaa'in la furtay baa xoolihii laga soo qaaday nin kale, Abu Cubayda ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, ayaa ammaanduuliye ka ahay. Xoolo fara badan ayuu soo dhiibay, nin saxaabi aaminah ammaanduuliye ka ahaa. Xoole markuu soo dhiibay baa magaalada Madiine ayay soo gaareen xoolihii. Markaasuu Cumar ibnu Khataab iyo Cali bin Abi Taalib iyo kibaaru saxaaba oo fadhiya ayaa dahabkii iyo jawhartii iyo xoolihii baa la keenay. Cumar ibnu Khataab ushii duradiisa ahayd, baydi yartaha, ushii yarta haysan jiray, ayuu xoolihii saas ugu faagfaagay. Wuxuu yidhi, wallaahi ina qowman adduu hadihi alamaana laduu amaanati buuri, ina qowman adduu hada almaal laduu amaana. Ilaah baa ku dhaartay, dadka xoolahan soo dhiibay alla ilah waa dad amaanad baan buu ku yidhi, ma garanaysaa. Cali bin Abi Taalib baa ag fadhiyey. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, inaka cafafta facafat raciyatuk, walow ratacta la ratacuu buu ku yidhi. Amiirulmuminiinow, adigaa is ilaaliyey oo xalaal miirtay oo isdhowray buu yidhi. Markaasay dadkaad hogaamidaana nooco kale kula noqdeen bay ay kugu daydeen buu yidhi. Laakiin haddaa xoolaa iska ruugi lahayd, iyaguna ruugi lahayeen buu yidhi. Haddii ma garanaysa ninkii madaxdaha oo iska ruugo xoolihii, mujtamacii kale oo xukumayena waxa weeyaan waxay isu bedelayaan tuugu, waxay isu bedelayaan dad xoolihii dhacaya ay isu bedelayaan. Marka sidaa darteeda ayaa sharcigu islaamku marka hore wuxuu ku dadaalaya nabigu, xadiista inooga muuqanaysaa, qofka wax loo dhiibayo in ammaanadiisa la fiiriyo. Haddii marka lagu arko calaamadihii inuu u fafakanayo, kursiga doonayo, mansibka doonayo, xukunka uu doonayo, waxa weeyaan waxaa uga dambeeya baleen kale uga dambeeya, waxaa uga dambeeya geeman baa uga dambeeya. Sidaa darteed buu rasuulku calayhi salatu wasalaam ayuu arrintaasi uga adkeeyey. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay qoomamo ku noqon doonto qof kastoo mas'uuliyad qaada si loogu talagala aan uga soo bixinin. Riwaayadda oo saxiixa ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyay, Dayaalisi baa ka wariyay, inkastoo xadiiska sanadkiisu xasan uu yahay, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad walle waad ku dadaalayseen, madaxnimada ayaad ku dadaalayseen, wa inaha satakunu nadaamatan wa xasratan yowma alqiyaama, laakiin waxaa ku dambayn doontaa arrintu qoomo iyo maarata welwel iyo walbahaar ayay maalinta qiyamada ku dambayn doontaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa nicma almurdicatu wa nicma alfaatima. Alla ilaah waxa weyan waxaa nicmo lahaad war mid nuujisa, waxaana xumi u xumi badan buu tii goynaysay. Marka wuxuu u jeedaa nabigu maaragtay madaxnimada markuu qofku gelayo wuxuu ku shabahay u ekaysiinaya ilmo yaroo naas jiqaya oo naaska ku ababayo had jeer, ma garanaysa, dhaandhaan ku noqday oo iska nuugaya, ma garanaysaa, xoolo ka maalaya, waa iska nuugaya. Laakiin wuxuu yiri waxaa markii hoog wuxuu dhici doonaa hore markii naaska ilmuhu ka go'aan. Wuxuu uga jeeda markii aad ka dhimatid, markii ma garanaysa xukunka lagaa qaado, markii ilaan mudday on baad joogaysa, dadka ka horreeyey baa maaragtay ayaa sidoo kale uga tegey kuraasta. Waa kursi laga tegey, waa kursi dhiig ku daatay, waa kursi ma garanaysaa xoola raggii xoolaha ku cunay, maarata qabriyaal xabaal ay ku jiraan. Marka saa darteed wuxuu ku magacaabay alfitaama inay tahay iyo maalintuu qofku ka tago kursiga ayaa nabigu wuxuu yiri maantaas bay alla ilahay wax boos la istaago booska u xun bay noqonaysaa. Makhluuqaadka ilahay baa xuquuqda u sheeganaya. Wa bi'sa alfaatima yur, mid goysa midda ugu xun bay noqonaysaa markaas. Marka waxaa la cunayaahi marka hore qurux ha yeesheen, wax qurux ha noqdeen, saxan bariisa oo ma garanaysa oo hilib fiican saaran yahay, laakiin suni ku aasan tahay weeyaan xaqiiqatan, oo sun ma garanaysa dusha saar ka qurxoon, laakiin hoostiisa suni ay ku jirto weeyaan. Marka bi'sa alfaatima ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Abu Hurayra ayaa sidoo kale nabigeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu yidhi, ma garanaysaa, alcaraafatu awaluha malaama wa aakhiruha nadaama waalcadaabu yowma alqiyaama, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hogaanka iyo madaxnimadu horteeduna waxa weeyaan waa canaan iyo dagaal weeyaan, in dadku waxa weeyaan la eedeeyo qofkan oo saan muusan samaynin, kartiis wax ka badan baa laga yaabaa in maarata dadku ay ku canaantaan. Maarata waa canaan buu yidhi, laakiin aayatiinkeeda ugu dambeeyana waa qoomamo iyo cadaab maalinta qiyaamada, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asalka waxay ahayd qofka muslimka hogaanka noqonaya inuu arrintaasi aad iyo aad u fiirsado. Adduun iyo aakhiro ma sinna, adduunyadu waa beryayar, laakiin aakhira ka dambaysa. Qofku inuu had iyo jeer isha ku hayo alla kacabsiga iyo taqwada. Hadduu wanaag sameeyo oo qofkii si loogu talagal noqdana, ajir badan buu leeyahay. Haddii uu xadgudbana, waxa weeyaan dembiga kan ugu xun buu leeyahay qofku, ma garanaysaa. Marka waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi riwaayad Abu Hurayra, oo xadiiska Abu Hurayra, xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeyaan, nabiga uu yiri: laa yatamanayanna aqwaamun wulluu hada alamra anahum kharuu min athuraya wa anahum lam yaluu shay'a, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Wallahi baan ku dhaartay, waxay jeclaan doonaan dad arrintan ku dadaalayay iyo hogaanka inay qabtaan jeclaay, markay arkaan xumideeda oo alla hortiisa ay tagaan, waxay jeclaan lahaayeen inay ururada ka soo dhacaan oo aan xukunka aysan qaban bay jeclaan lahaayeen buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Hadday ururada ka soo dhici lahaayeen ayay ka door bidi lahaayeen in hogaanka loo dhiibo, markay arkaan yani xumideeda iyo wixii ka dhashay. Weliba hogaanka xataa dad yar baa nabigu ka hadlay, 10 qofood iyo wixii lamida qofkii madax u noqda dhibka kasoo gaaraya, laakiin maxaad umalanaysaa bulsho dhammaanteed, ummad dhammaanteed hogaaminaya? Abu Umama ayaa waxaa wariyey xadiisku, silsilatu xadiis saxiix ayuu kusoo wariyey Abu Umama can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam: ma min rajulin yali amra cashratin fama fawqa dalik ilaa ata allahu subxaanahu watacaala maqluulan yowma alqiyaamati yadaahu ilaa cunuqih fakahu cadluhu aw awbaqahu jawruhu. Aw rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu, ma jirto wuri nin 10 qofood kaliya madax u noqday iyo wixii ka sarreeya buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam, ilaa maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa ayagoo gacmihiisu luqunta ugu xirxiran yihiin baa la keenaya, ayagoo lagu dhegan yahay ee maxkamadda ilahi lasoo saaraya subxaana wa tacaala. Marka laba mid buu noqonaya: cadaaladiisii baa furfuraysa oo markaas maarata sii daynaysa, ama dulmigiisiibaa halaagaya buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam, oo maaragtay naarta lagula tuuraya ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii dulmar aad iyo aad u wanaagsan ayaad noo dulmartay. Waxaad ka hadashay doonista qofka inuusan doonin oo asaga uusan raadsanin, hadduu raadsadana inayn ummadda u dhiibanin, sida axaadiis badaniba ay ku soo aroortay, iyo xoolo ku bixinta. Marka haddii aynu u noqonno dhanka xoola ku bixinta oo kale, qofkii haddee waaba tii hadda xadiiskii hadda qofkii ilaaliya oo raadiya buu ahaa, haddana xoolaa lagu bixiyaa inta ummad lasoo shiriyo. Marka labadaasba waxaan u malaynayaa inaad noo dulmartay, walow aan jeclaan lahaa tan xoola bixinta inaad si fiican noogu kormartay. Tan kale, xaqa qofka markuu meesha taga lagu yeelanaya, asaga qofka madaxweynaha noqdo, ummadda muslimiinta ah xaqa ay ku yeelanayso muxuu noqonayaa?
Bismillah, alxamdulilah. Qofka xuquuqda lagu leeyahay waa midda keenaysa miisaanka iyo awoodda ay leedahay insaan looga digo. Waxaa keenaya xuquuqda weynankeeda weeyaan, leanna waa xuquuq uusan qof walbaba qaadi karaynin. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabayaal oo taqwa, ahlu taqwa ahayeen oo ahlu khayr ahayn, si Abudar iyo keyrkoodba, ayuu nabigu ku yidhi: waan kula talinayaa, xataa laba qofood madax u noqon buu nabigu ku yidhi alayhi salatu salaam. Maxaa yeelay innii araaka daciifan buu rasuulku yidhi alayhi salatu, nin iska daciif ayaa tahay, marka laba qofood maaragtay madaxna ha u noqon, xoolo agoonna gacantaada ayn soo gelin buu ayuu rasuulku ku yidhi alayhi salatu salaam. Marka wuxuu tilmaamayaa arrintani culayskeeda ay leedahay, ma garanaysaa, waa seef laba afle ama waa midi laba afle weeyaan. Haddii qofku wanaag uu ka dhaliyo arrintaana, ajirkeedu aad buu u weyn yahay. Hadduu xuquuqda lagu leeyahay weynankeeda uu kasoo bixi waayona, waxa weeyaan dhib weyn bay leedahay. Saa darteeda xuquuqda qaybo ka mid ayuu nabigu alayhi salatu salam isagoo tilmaamay, ma garanaysaa, ayaa waxa wuxuu wariyey Macqal bnu Yasaar riwaayadiisa, saxaabiga jaliilka Macqal bnu Yasaar, xadiis saxiix ah ayuu markuu sii dhimanayay buu saxaabadii iyo dadkii taabiciyiinta ahay, dadki meesha joogayba u dardaarmayay. Markaasuu yiri: ogaada, waan dhimanayaa, inaan nabigan waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo odhanaya: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Markaasaa maqlay war nabiga oo odhanaya calayhi salatu wasalaam: ma jiro qof muumin ah, qof muslim ah oo Ilaahay uu hoggaan u dhiibay, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhinta maalintou dhinto asagoo khiyaanay ummaddiisa, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Bointigaad ka hadasho muhiimka ah waxay ahayd xuquuqda laga bixi waayaahi waxay noqonaysaa khiyaano ayay noqonaysaa. Markuu qofku khiyaano ummadda, khiyaano ama dhulkeeda ha khiyaano Ama xoolahooda ha khiyaano, ama diintooda ha khiyaano, ama sharaftooda ha khiyaano. Haddii ay dhacdo ninka hogaamiyaha ummaddaani inuu khiyaano muslimka ah ee asagu interestigiisa ama dantiisa gaar ahaaneed adduunyada au fiirsado maalan, au khiyaano ku sameeyo ummadda iyo maslaxadooda, wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam, Ilaahay jannada waa ka xarimaa buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Marka jannada lama dhaafsado adduunka dhammaantiis, qof dhaafsado lama dhaafsado jannada wadeegeeda iyo saxansaxadeeda ayaan adduunyadanoo dhammaanteed u dhigminin. Marka qofka wuxuu weynayaa hadduu xuquuqdii lagu lahaayo uu ka soo bixi waayo. Xuquuqdana koletaba waxaan tilmaamaynaa xuquuqda lagu leeyahay iyo maaragtay shuruuddiisa iyo arrinta dhammaan xuquuqda midaan rabno inaan u soconno, inaan dhigno, ma garanaysa, u soconno. Waxaa xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu dadaalo maslaxadda ummaddan. Waxa uu yahay waxaa la yidhahdaa xiraasatu diini wadunya ayaa lagu leeyahay, ma garanaysaa. Hadalka haddii lasoo gunaanado, inuu ilaaliyo diin iyo adduunyaba inuu ilaaliyo maarta, wuxuu u yahay ammaan buu u yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, imaamku waa gaashaan buuri lagu gaashaanto bulshadan. Waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo wax alla wixii maaragtay aan maslaxad ugu jirin inuu ka ilaaliyo oo ay ku gaashaantaan, inuu faqriga ka ilaaliyo, inuu diin la'aanta ka ilaaliyo, inuu kufriga ka ilaaliyo, inuu magaranaysa cadowga ka ilaaliyo, inuu waxa weeyaan xuquuqda hogaan buu u yahay muslimiinta, magaranaysa. Awoodna wuu leeyahay. Marka qofka hogaankii weynaay buu hayaa, marka inuu u dadaalo. Nabigeena ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda Imaam Muslim baa soo saaray, saxiixiisa ku soo saaray: maa min imri'in yali amra almuslimiina uma laa yajtahidu lahum wayansaxu ila lam yadkhul macahum aljanna, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ma jiro qof muslimiinta hogaankooda qabtuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, uma laa yajtahidu lahum, waa nuqdada maarta xuquuqda lagu leeyahay, oo aan u dadaalin. Waxaa laga rabaa dadaalku waa dad kasta uu awoodi karo inuu u dadaalo. Wuxuu u dadaalayaa maaragtay diintooda, wuxuu u dadaalayaa caafimaadkooda, wuxuu u dadaalayaa dhaqaalahooda, wuxuu u dadaalayaa xuquuqdooda, wuxuu u dadaalayaa sharaftooda ayuu u dadaalayaa. Marka qof aan u dadaala ma jiro oo wayansaxu u naseexaya. Naseexaduna waa jaanibka inuu u naxariisto, ma garanaysaa, kooda miskiinka ah, kooda maarata jaahilka ah, kooda baahan inuu u naxariisto, dhinaca kalena uu difaaco xuquuqda, ma garanaysa, lagu leeyahay. Ma jiro rasuulku nin aan saa samayn oo maarata muslimiinta hogaamiya ilaa lam yadkhul macahum aljanna, ilaa jannada lama galo wir muslimiinta. Yani kooxdaas jannada la geli maayo. Maxaa weeyaan wuu ku dalay rasuulku alayhi salatu xuquuqda asagoo ka hadlaya markuu maarata soo kaxayn diinta islaamka ka mid tahay wanaageeda. Nabigu asagoo arrintu qaanuun go-an oo ninka laleeyahay keliya saa sameey ma aha, waa qaanuun ay la socoto, ma garanaysa, in loo sheego hadduu wanaagga sameeyaan wixii ka dhalanayay, haddii uu xumida sameeyona ha wixii ka dhalanaya loo sheegayo. Marka isla qaanuunku nusuusta la socda waxyaalaha xuquuqda lagu leeyahay. Bal xadiiskan saxiixa ayuu rasuulka nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay-an farafiqa bihim farfuq bihi, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Weliba asagoo u ducaynaya, dhinacna inkaaraya. Qofka xunna wuu inkaaraya, maarata madaxweynaha xun ama hogaanka xun. Qof dhinaca wanaagsan nabigu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxa weeyaan waa nooc tashjiic ah, qofka wanaagga inuu la yimaado, kii xunna maarata looga digayo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: Ilaahayow, ummadeyda arrinteeda qofkii wax ka maamula oo gacanta ay u soo gasho oo ummadeyda dhiba, Ilaahu dhib buu yiri nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ummadday marka waxaa la rabaa qofku inuusan dhibinin, inuu xoolahooda ilaaliyo, maalkooda ilaaliyo, isaga uusan dhibinin, ma garanaysaa, uusan xorriyaddooda ka qaadin, uusan xuquuqdooda ku tumanin. Waxaa loo baahan yahay inuu maarata u naxariisto. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: qofkii maamula arrin kamida ummadeyda oo dhiba ummadeyda, Ilaahu dhib buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan muran lahayn ducada nabigeena waa la aqbalaya, waa duca la aqbalaya weeyaan. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: qofkii maamulo oo arrinta gacanta ay u gasho ummadeyda, gacanteeda u gasho oo u dhimriyo, u naxariista, Ilaah u naxariisto, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimadda koowaade waxay tahay xuquuqda dhan lagu soo khulaasayn karaya naxariis, inuu magaranaysa u naxariisto ummadda, naxariist inuu kula dhaqmo, inuu magaranaysaa waa dad muslimiina oo mas-uul u yahay, inuu maarata khaadim u yahay. Waa inuusan ogeyn inuu iskala sarreeyo ma, waa inuu ummaddan buu khaadim u yahay. Raggii saxaabada rag ka mid ah ayaa Mucaawiye inta usoo galay, ayaa saxaabadu ka mid ah nin saxaabi ah, Mucaawiya ibn Sufyaan, usoo galo. Dadku markay usoo galayaan, yaa amiira almu'miniin bay odhanayeen. Markale markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa khaadima almuslimiin buu ku yidhi. Maar garanaysaa meeshii yaa amiira almu'miniin laga dhahayay, ha ayuu marka muslimiinta adeegahoodii buu ku yidhi maarta. Markaasay yidhahdeen: yaa maxaa u leedahay? Markaasuu: yaa ajiira almuslimiin, muslimiinta kuwii u adeegayo. Waa xaqiiqada, waa saas buu yidhi. Markaasuu ku yidhi Mucaawiya: waxaa tahay buu, muslimiinta ayaa ku kireystay buu yidhi maarta. Marka ayagaad u kiraysan tahay, macnaheedu waxa weyan wadanka iyo dadka jooga iyo magaranta xuquuqda ayagaad u kiraysan tahay, shaqaala u tahay, waxaad u shaqaynaysaa waa ayaga weeyaan. Marka arrintu inuu qofku saasi ma garanaysaa u fekero ay asalka ahayd. Laakiin nabigeenu alayhi salatu salaam wuxuu sheegay marka qiyaamadu ay soo dhowdahay inay hogaanka muslimiinta gacanta u geli doonto dad aan mas-uul ahayn, Dad magaranaysa aan naxariisan oo xadiis saxiix ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: ina bayna yaday saacati siniina khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha asaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakalamu fiiha alruwaybida, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu salam. Saacadda qiyaama inta la gaarin waxaa dhici doonta uu yidhi casr waxaa la gaari doonaa marka sanooyin oo siryaal ah laysisiro maarta, siduuba waa sir weeyaan. Hadda waxaad maqlaysaa siyaasaddu waa sir weeyaan. Xaqiiqatan islaamku siyaasaddu weliya siyaasa sharciya ayaa jirta, laakiin sir ma ahan islaamku siyaasadiisu. Siyaasadiisu waa xikmad iyo caqli iyo hogaan iyo naxariis iyo xadaarad weeyaan islaamka loogu talagalay, ma garanaysaa, iyo ummadda la hormariyo diintooda iyo adduunyadoodaba in la hormariyo ayaa loogu talagalay. Marka nabigu waxaa dhici doono sanooyin la sirayo oo wuxuu yiri qofka beenlowga ah la rumaysan doonaa, qofka aaminkana waxa weeyaan waa la beenin doonaa buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaa la aamini doonaa khiyaanalowga, waa khiyaano la odhan doonaa qofka aaminkaa buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Rag la yidhaha ruwaybidana waaba hadli doonanoo dadka afkooda iyo carabkooda ruwaybidaa ku hadli doonta buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay yidhaha ruwaybidadu waa maxay yaa rasuulallah, waa maxaa loo jeedaa? Markaasuu almar'u taafih yatakalamu fi amri alcaama, waa qof aan waxba ahayn oo arrimaha bulshada ka hadlayo rasuulku yidhi. Hogaaminkoodii iyo arrimahoodii, dhiigagoodii, farjiyaashoodii, xuquuqdoodii, xorriyadoodii buu ka hadlaya, waana qof taafih waxba aan gelin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasi waxa weeyaan dhammaantoodu waxay ka mid yihiin xuquuqda nabigu uu tilmaamayo calayhi salatu wasalaam. Haddii aan wax yar ku darno, waxa weeyaan ammaano, waxa weeyaan ammaano, arrintu waa ammaano xaqiiqa ah maalinta qiyaamada, ma garanaysa, ammaano la isweydiin doono. Marka ammaanada waxa weeyaan waxaan ka hadli doonaa maarata xuquuqda qayb ka mid ah.
Waa garanay Sheekh Yuusuf. Waxaan ognahay xilligii Cumar radia allahu canhu in habeen isagoo u wareegayo qoftii dumarka ahayd ee ilmaheeda u walaaqaysay dhagax. Marka ninka hadda madaxda noqonaya ee muslimka hoggaankooda qabanaya, mas-uuliyadda ka saaran maxay tahay dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah ama dhammaan dadkaba xagga nafaqada markii loo lexdo?
Marka bismillah, marka la fiiriyo arrintaasi Cumar yani waxa weeyaan walaa haddii la helo xataa nisu Cumar, nisu Cumar. Cumar wuxuu ahay saxaabi nabigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee aayatiinkiisa iyo aayatiinka ka cabsanayay. Marka qaar buu wuxuu oran jiray haddii neef geela ka midihi ay, ma garanaysaa, saxaraha Ciraaq ay fadhiisato, ay ku dhacdo, anigaa lay weydiinaya Cumarow dhulka maxaad ugu hagaajin weyday in la yidhahan ka cabsanaya oranay. Cabsidiisu noocaasay ahayd Cumar ibn Khataab, ma garanaysaa. Qisada hadda aad sheegayso qisooyin lamida waxaa keenayay mas-uuliyadda intay la eg tahay ayuu Cumar dareemayay. Saa darteed ayuu dadku markay seexdaan inta baxo, ma garanaysa, guryaha fiiriyo maxaa dhacaya. Waxay u keentay inuu asagu laftigiisu oo guryaha tago oo dhulka oo dadka dhegeysto oo dhex galo oo habeenka uu socdo marka la seexdo. Cumar waxay u siiday inuu information fara badan ama macluumaad fara badan inuu helo ay u keentay Cumar ibn Khataab. Xaqiiqatan arrintaasina waxay ka dhalanaysaa alistishcaar bilmas-uuliya waxa la yidhahdo, qofku inuu dareemo mas-uuliyadda weynanka ay leedahay ayay ka dhalanaysaa. Dadkan dad waxay ahaayeen ahlu khashi ahayd. Raggii ka farcamay oo tarbiyadiisa qaata Cumar ibn Khadaab waxaa ka mid ah Cumar ibn Cabdilcasiis baa ka mid ahaa, oo habeenka qaarkood nin saxaabiya inta u yimid asagoo warbixin siinaya, waxaan dhihi taabiciya, raggii taabiciinta ka mid ahaa ama waqtigiisii joogaba u yimid, warbixin buu siinaya arrimaha muslimiinta. Cumar ibn Casiis la yaqiinay nin taajir oo xoolole ayuu ahaa markii hore, laakiin markuu wilaayada islaamka galay xoolana kama qaadan, xoolihiisuna waa is cunaan bay keentay, ma garanaysaa. Maxaa yeele aad buu iska ilaalin jiray, dhulkuu seexan jiray, waxa weeyaan muufo qalalan buu cuni jiray. Wuxuu ahay qof aan muslimiinta xooladan ku xadgud, dadku ay jeclaadeen, cid walba waa jeclaatay cadaaladiisa daraaddeed. Marka saxaabiga markuu usoo galay oo warbixin uu siinayey ayaa Cumar ibn Khadaab laamba yar, waxaan dhihi lahay Cumar ibn Cabdis, laamba yar ayaa ayuu daartay, inta saliid kusoo shubtay laambadii u daaray. Markuu laambadii uu daaray ayaa waxaa keenay laambadii yartaheeda u daaran ayuu warkiiba u sheegay muslimiinta warbixitaankooda iyo arrimahoodii iyo ayuu kala hadlay. Kabacdi markii ay dhacday inuu arrimihii muslimiinta uu u dhameeyey ayaa ninkii wuxuu ku yidhi Cumar iska warran buu ku yidhi, Cumar ibn Cabdilcasiisow, see tahay adiga amiirulmuminiin, xaaladaada bal ka warran buu yidhi. Markaasuu inta afuufay buu laambadii iska demiyey. Markaasuu ku yidhi maxaad nooga damiyey, guri mugdi buu noqday. Markaasuu yidhi intaad xaaladda muslimiinta ka hadlinayni xaq baan u lahayn buu yidhi inaan saliidda muslimiinta aan shidano, laakiin maadaama arrintu ay hadda gashay Cumar ibn Cabdilcasiis iyo xaaladiisa iyo duruuftiisa gaar ah, waxa weye xaq uma lihin buu yidhi maarta inaan shidnaato. Taasi waxa weyn waa anaga maaragtay xaqiiqatan ay leedahay. Sidaa darteeda ay arrintaasi waxay dareemayeen weynanka ay leedahay iyo maaragtay dadkii ku tarbiyoobay waddadaas ku tarbiyoobay. Nabiga asagoo inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku magacaabay, Imaam Muslim xadiiska uu soo saaray, xadiiska Abudar Alqafaari, ayuu nabigu wuxuu ku magacaabay hal erey buu ku koobay, waana xaqiiqatan wax lagu koobo weeyaan: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama.
Ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaan mas-uuliyaddan iyo hogaanka madaxweynenimadu, nabigu waa ammaanu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaano laysu dhiibtay weeyaan. Ammaanadana maxaa la rabaa? Ammaanada in la guto, sideedii loosoo guto ayaa la doonaya. Waa ammaano bulshadu leeyihiin, waa ammaano mujtamacu leeyihiin, waa ammaano caruurtu leeyihiin, waa ammaano agoontu ay leeyihiin, waa ammaano maaragtay dumarku leeyihiin, waa ammaano duqyaashu leeyihiin, waa ammaano dadku leeyihiin. Marka ammaanadaas ayaa waxaa loogu talagalay qofku inuu guto, ay magaranaysa ayaa loogu talagalay, waa inuu arrintaa ogaadaa. Nabigu wuxuu yidhi sidaa darteed calayhi salatu wasalaam, maalinta qiyaamadana waxa weeyaan waa qoomamo iyo dulli buu yidhi ammaanadaasi, ilaa qofkii sidii loogu talagalay uga soo baxa mooyaane. Ammaanadaasi inay luntaahi oo maaragtay dadkii xuquuqdooda ay ka luntaa oo la gudan waayahay, waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi ciddii weydiiday saacadda qiyaamada, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, nin baa yidhi: "Goormay dhacaysa yaa rasuulullah saacadda qiyaamadu?" Markaasuu nabigu yidhi: "Idaa dayicat alamaana", ammaanadii markii la lumiyo ayay dhacaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca", oo "idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca", haddii ammaanadii ay lunto, saacaddii qiyaamaha suga buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ninkii saxaabiga u weydiiyo oo ammaanadu see u lumaysaa buu rasuulka ku yidhi. Qaar markaasuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca", haddii hogaanka muslimiinta loo dhiibo dadaan munaasab ku ahayn, saacaddii qiyaamaha suguu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabiga uu ku yidhi xadiiskii caanka ahayo Imaam Albukhaari xadiiskiisa uu kusoo wariy, xadiiska Abu Hurayra weeyaan. Sidaa darteeda, maadaama ammaano ay tahay, maadaama su'aal maalinta qiyaamada ay tahay, maadaama arrin aad iyo aad u weyn ay tahay, mas-uuliyad aad u culus ay tahay, ammaanadana saad og tahay xadiisku ammaanu ku tilmaamay hogaanka muslimiinta. Ammaanadana maxaa diiday? Cirka dhulka soo maaha? Ina caradna amaanata cala asamaawaati walardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahula. Ammaanadana cirka iyo dhulkaa diiday inay qaadaan, markaasaa bani aadamku uu qaaday. Ammaanada weynankaasi ay la eg tahay daraaddeeda ayaa shareecada islaamku waxay u qaaday si loo xaqiijin lahay oo hogaanku qof fiican loogu dhiibi lahay, ayaa waxay u dejiday shuruudo gaar ah iyo habab gaar ah ayay u dejiday, oo dadka la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi, dadka wax xira waxna fura, muslimiinta hogaankooda ah, ayaa waxay waajib ku tahay inay u dooraan muslimiinta qofkii maaragtay al aslax u wanaagsanay. Marka waa arrimaha insha Allah ka hadlin.
Ayadoo hadda kolley waktiga uu ina soo hayo ayaa waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo ah, bal ka waran dadka iyo dalka Soomaaliyeed qofka hadda xilligan isu sharaxaya?
Bismillah, arrinta qofka isu sharaxayaahi waxaan ka fiirinaynaa min manduur alislaami, araggaas islaamka ah ayaan ka fiirinaynaa. Sida la og yahay, ummadda islaamka waxaa waajib ku ah, dadka mas-uuliyiinta waxaa waajib ku ah inay ciddii doonaysa, ciddii munaasabka u ah inay u dooraan dadka maaragtay Soomaalida ay u dooraan cid soo celin karaysa xadaaradoodii, cid soo celin kara walaalnimadoodii, cid ilaalinaysa wadankooda, maaragtay dhulka ilaalinaya, ama ha noqdo bari ama baxri ha noqdo ama hawada ha noqoto, cid soo celinaysa walaalnimada maarata dadka muslimiinta, cid ilaalisa qabla kulli shayin diintoodii iyo caqiidadooda iyo mabaadidooda u ilaalisa waa inay noqdaan dadkaasi. Waxaa gaar ahaan shareecada islaamku saartay dadka la yidhaha ahlulxalli walcaqdi ayaa asharka asalka ayaa iskale. Caamatulmuslimiin mas-uul bay ka yihiin, ama Soomaalida dhan intii muslimiinta ah mas-uul bay ka yihiin arrintaas. Gaar ahaan dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdaa inay qofka al aslax, aslax innaas, dadka qofka ugu habboon oo qofka dadka ugu toosan ee waqtigan ka bixi kara ee ammaanada ee mas-uuliyadda qaadi kara ayaa maaragtay inuu noqdo. Marka qofkaasi Soomaaliya xakumaya, shareecada islaamka iyada waxay u dejisay qaanuunan gaar ah iyo qaacido gaar ah, si maaragtay xarku aysan kaararku isugu darminin ama maarata faylku aysan isugu qaldamin, ayaa wuxuu leeyahay waxyaalo lagu baaro, wax kasta wax lagu baaro bay leeyihiin. Marka qaacidooyin gaara oo shareecada islaamku ay u dejisay ayaa jira, oo muslimiinta waxaa waajib ku ah haddii dad maarata wanaagsan la helo, qaarna ay kasii wanaagsan yihiin, in hadee jeer la doono al aslax, qofka ugu sii fiican maarata arrintan ka bixi karaya in la doono. Saa darteed ayaa Shaykhulislaam kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya markuu ka hadlayay siyaasada sharciyada uu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: haddii qofku ugu habboonay muslimiinta ama hogaanka muslimiinta, madaxweynaha islaamka, haddii laga leexdo ee cid kale loo leexda buur, ma garanaysaa, inuu qofka qaraabo leeyahay daraaddeed u leexdo, ama inuu saaxiib leeyahay, ama inay isku deegaan yihiin, ama isku madhab yihiin, ama isku jinsi yihiin, hadduu u leexdo qofka saa sameeya, faqad khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin buu yidhi. Marta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta intaba wuu khiyaanay buu yidhi. Marka micyaar shardi ah iyo shuruud gaara ay leedahay. Shuruudahaasi waxaan loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa shuruudaha islaamka u dejiyey. Marka hadalka aan soo gunaanadno, shuruudo la yidhaahdo shuruud mansuusa, shuruud nas ku soo aroora sharciga ah ee si cad.
Iyo sunnadu ay maarata u tilmaameen, iyo shuruud kale oo la yidhaahdo almufawada lilumma, dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, waxna ay ka go'aan, waxna gooya ee doonaya qofka inuu soo qadimo doonaya, shuruud ayagu ay xaq u leeyihiin, shacabkuna uu xaq u leeyahay, oo shareecadu maaratay ay uga tagtay almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta waxay ku heshiiyaan ayay leeyihiin qofka ay kula heshiiyaan. Marka labadaas qaybood ayay leeyihiin shuruudu si guud ahaaneed, waa shuruud nas leh iyo shuruud, ma garanaysaa, naskeedu la ogolaaday, ummadda loo daayey, laakiin ayaduna waxay ku xiran tahay shuruudo guud ahaaneed bay ku xiran tahay, qaacidada islaamka inaysan ka bixin. Intaas baa, ma garanaysaa, marka shuruudda kale.
Sheekh Yuusuf, annagoo hadda waktiga uu la leeyahay wakti yar baa idiin haray, marka saa darteed su-aasha ugu dambaysoon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay culimada iyo iclaamku, siba culimada markaan leeyahay waa culimada Soomaaliyeed, waa waxaad moodaa in gidaar idin dhexeeya, maxaa sababay ugu dambeyn?
Bismillah, ma oran karayo culimada oo keliya ah, laakiin waxaa suurtagal ah duruufaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood inay iclaanka iyo dadka daacadda ahi inuu maaratay gaab u dhexeeyo. Gaabkaasina waxay dhici karaysa inay ideolojiya ku dhisan tahay fogeynta dadka wanaagsan la fogeeyo, ama culimada ama dadka muwaadiniinta ama dadka ahlu khayrka, dadka aqoon-yahanada. Arrintaasi waxay kamid tahay nooca gumaysuhu oo ugu talagalo inay maaratay ay dhacdo, ay shacabkooda gaab u kala dhex galo. Ma ahan iclaamka keliya lama isticmaalo, haba baan loo isticmaala, dacaayada la isticmaalaa, ma garanaysa, kaararka la iska gubaa la isticmaalaa, ma garanaysa, dadkoo laga cabsiyo islaamka laftigiisa la yiraahdo islaamka lagu xuuxiyo. Waxay kamid tahay yani nooc istiraatiiji ah oo shuruuc dadka maaratay lagu marar habaabay oo qayb kamid a weeyaan. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, sideedaba ma og tahay haddii ilaysku yimaado ama nuurku yimaado inuu gudcurku meesha ka baxayo. Marka ciddii rabtay inay maaratay baktiga habeen qalato ama gudcur ku qalato, waxa weeya markay qoraxda kusoo baxdo banaanku imaanaya. Marka waa nooca ugu muhiimsan waxa weeyaan si aysan xaqiiqadu aysan banaanka u imaanin. Marka waxaan rajaynayaa inay qaybahaasi qayb ka mida ay tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Yuusuf Axmed. Barnaamijkii aanu ugu magac darnay aragtida sharciga islaamka, qofka noqonaya hogaamiye ama madaxweyne dad muslimiina, intaas ayaan kusoo gabagabayn.